Sanadadii u dhexeeyay 1973-kii ilaa 74-kii dalka Ciraaq waxaa ka soo baxay dembiile aan innaba caadi ahayn, dembiile halistiisa wata. Ninkan ayaa haddaba, saaxiibayaal, bilowgii hore waxaa ku bilaabay qaab tuuganimo ah, yacni wax yaroo laxado, guryo loo dhaco iyo howlahaas. Laakiin markii dambe tuuganimadaasi waxa uu ku darsaday umuuro kale oo waaweyn oo cabsi cabsiya. Dalka Ciraaq heer waxa uu gaadhsiiyey habeenka dadku ay si naxariis leh hurdada ugu ladi waayaan, oo waxa uu gaadhsiiyey habeenkii inay xaafad walba uu qof ka mid ay soo jeedo si uu uga warhayo, sababtoo ah ninkani waa nin halis badan, guryaha ayuu dadka ugu soo galayaa, qodha ayuuna ka jarayaa. Marka dadku laba ayay u qaybsameen: dad waashmaan samaysta, ilaaliya guriga ka warhaya, amabase in xaafadaha habeenkii kolba qof uu soo jeedo uu ka warhayo. Wax kale iska daaya, heer waxa uu gaadhsiiyey carruurta lagu cabsiiyo ninkaas cabsi cabsi. Ninkan ayaa badanaa waxa uu mushkiladaasi ballaadhan ka waday magaalada Baghdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Ninkan ayaa waxa caan ku ahaa uu mar waliba wadan jiray bahalka loo yaqaano faaska. Waxa uu ninkani sidoo kale wadan jiray xadhig yar. Asagoo xadhiggaas iyo faaska adeegsanaya ayuu albaabada dadka ku soo jebin jiray gooraha dambe ee habeenkii. Intaasi kadib ficilka ugu horreeya uu ninkani ku dhaqaaqi jiray waxay tahay in uu laayo gebi ahaanba dadka gurigaasi ku sugan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, hadday hurdaan, haddii ay soo jeedaan, umaanu kala joojin jirin. Gebigoodaba waxaa isku dayaya inuu qudha ka wada jaro. Waxa uuna hubin jiray in aanu nafar noolayn oo ay wada baabi'een gebi ahaanba dadkii gudaha gurigaasi ku jiray. Intaasi kadib ayaa waxau qabsanayaa shaqadiisa, taasi oo ah inuu guriga gebi ahaanba baadho, waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka helana sidaasi uu la tegi jiray. Haddaba ficilada guracan oo ninkani geysan jiray ayaa too much noqday, aad ayay u bateen. Dadkii ku noolaa magaalada Baghdaad habeen iyo maalin cabsi ayuu ku abuuray. Xaafad walba habeenkii dhegta ayaa u taagan, armuu guriga kuu soo jebiya, taloo ma idin wada layn doonaa. Intaasi kadib wakhtigaasi dowladda Ciraaq waxay bilowday inay ninkaasi baadigoob aan loo hagar yaraysan ay u gasho si ninkaasi gacanta loogu soo qabto. Waxay gargaar weydiisatay dalka Faransiiska iyo Russia si loogu soo diro khubaro dembi baadhis ah oo ninkaasi la soo qabata. Waxaa la sameeyey airportka magaalada Baghdaad in gebi ahaanba la xidho muddo 3 maalmooda si ninkaasi gacanta loogu soo dhigo. Laakiin dowladda Ciraaq ayadoo tabarteedii isugu geysay, laba dal oo waaweynna miciin baday, way ku guulaysan weyday ninkaasi asaga ah in ay gacanta ku soo dhigto. Waxaan samaynayaa waa hal shakhsi oo aan gabasho lahayn oo wata faas aad u weyn oo qofkii uu hal mar ku dhuftaanu ka soo kacayn. Welibana ficiladani foosha xun wuxuu u geysanayaa si aan haba yaraatee gabasho lahayn. Haddaba saaxiibayaal, su'aasha meesha taal ayaa waxay tahay: ficiladan argagaxa badan ee gebi ahaanba dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baghdaad, cabsida ku abuuray, ma hal shakhsiba mise waa koox sir ah oo doonaysa inay ummadda gumaado? Xaaladani mid sahlan maaha. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan ku faahfaahin doonaa sheekadani la yaabkeeda wadata iyo ninkani balaayada ah meesha uu ka soo galay magaalada Baghdaad. Saaxiibayaal, muuqaalka gudihiisa maanta waxaan ku faahfaahin doonaa qisada Xaatim Kaadim Alhadam, ambabase magaca ku caan baxay ee Abu Tabar. Tabar waa faas, yacni waa faaskii uu dadka la dhici jiray ayaa loogu magac daray ninkan. Saaxiibayaal, haddaba ninkani cabsi cabsida ah markii ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay, shacabkii waxay dalbadeen ninkaasi ayagoo arkaya in hortooda lagu deldelo si ay u wada hubiyaan in uu dhintay iyo in kale. Haddii kale cabsi cabsidaas ayay kusii noolaanayaan. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii saddexaad sanadii 1932-kii waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Xaatim Kaadim Haadim Ashumari. Waxa uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Musayib oo ah magaalo ay badanaa degaan dadka Shiicada, waxaanay magaaladaasi ka tirsan tahay gobolka Baabil. Ninkan haddaba, saaxiibayaal, waxa uu ka dhashay qoys aad u wanaagsan, sharaf iyo ciisi iyo sumcad ku dhex lahaa dadka. Laakiin asagu markii uu weynaaday waxa uu noqday nin balaaya ah oo masiiba ah oo ummadda dhibaateeya. Haddaba saaxiibayaal, ninkani waxa uu ku hamin jiray bilowgiisii inuu noqdo nin sargaal ah. Sidaasi awgeed waxaa ku biiray kulliyad. Muddo kadib waxaa loo shaqo geeyay xarun boolis. Laakiin muddo kadib ninkii asaga ahaa qaladaadkiisoo batay iyo sharciyadii u yaalay uu jebiyey marar badan, waxaa khasab noqotay ninkii asaga ahaa in shaqada laga eriyo. Dharkii baa laga dhigay, waxaa layidhi: "Niyahown, adigu shaqadan kuma habboonid, nin waalan baa tahay, na dhaaf, tag." Wuu ka baxay. Deetana dugsigiisa sare iyo waxbarashadiisii iska sii watay. Muddo kadib waxaa ku soo dhacday fikrad kale. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu noqdo duuliya diyaaradeed. Sidaasi awgeed waxaa ku beeriyey kulliyadda ciidamada cirka ee dalka Ciraaq. Waxaa markaas ku haminayay inuu noqdo duuliye diyaaradaha.
Kiciya miigaga iyo diyaaradaha dagaalka cirka dhex duulduuliya. Ninkii asaga ahaa, ayadoo still qaladaadkiisii badan yihiin, haddana waxaa ku guulaystay in uu noqdo duuliye. Laakiin mar kale haddana qaladaadkiisii ayaa batay, sidaas awgeed shaqada ayaa looga eriyey. Markii u dambeysay sababta shaqada looga eriyey mataqaanaan? Waxay ahayd diyaaraddii uu kiciyey ayuu intaasi oo jeer khadkii loogu talagalay ka baxay, ayadoo islamar ahaantaana meelo gaara u leexday. Meesha u leexday mataqaanaan? Waa guriga qofta uu jecel yahay ku nooshahay. Gabadh yaruu gaadgaadi jiray gurigay deganayd ayuunbuu diyaaradda saa u dulmarmarinayay. Waxa uuba in yar u jiray inuu diyaaradda gurigooda ku hor baarkimo si isu tuso. Ya istusnimo ninkan inay diyaaradda kasoo dhex arkayso miyuu moodayay? Xaafadoodu musaa u dul mariya, marna xaan ka mariya, marna dhan ka mariya, dee diyaaradda kama soo dhex arkayso xaaji. Sheekadan muddo kadib ayaa la ogaaday, laakiin sababta loo eriyay waxay ahayd iyadoo khadka ka baxay intaasi oo jeer. Dee waxaa la ninkan nin mas-uuliyad qaadi kara ma aha, waa nin halisa. Digniino badan baa la siiyey, still sharciyadu jebinaya, waa naga tago meesha ka baxaa la yidhi. Markii ninkii asaga ahaa lagu yidhi kulliyadda waa lagaa saaraya, xaggii uu maslixi lahaa uu odhan lahaa waan ka xumahay, mar dambe kuma noqonayo, waxaa uu bilaabay inuu diyaaraddii intuu ku laabto gebi ahaanba xadhkihii waayaradii diyaaradda uu googooyo. Sidaas ayaana kuliyaddii ciidanka cirka looga saaray sanadii 1953-kii, ayadoo kuliyaddaasi waday muddo 3 sana ah. Ninkan horta waxau ahaa nin gaaban, ma isaguma gaabnayne, waxa uu ahaa nin af gaaban oo sirihiisa badanaa la ogaan, sababtoo ah dee qof sheekaynaya hadhadlaya ayaa sirihiisa iyo waxyaabaha oo qarsoon la ogaan karaa, soo ma? Marka ninkan waxau ahaa nin aan la fahmi karin, heer xataa filmaantii iyo musalsaladii laga sameeyey badanaa sheekadiisa si saxa lagu koofargarin kari waayey. Haddaba sanadii 1957-kii ninka isaga ahaa Ciraaq horta waa fahmi waayey. Wuxuu is yidhi nin dalkan isaga bax. Waxa uu amba baxay dhanka iyo Kuwait, halkaasi uu is yidhi ka shaqayso iskana deganow. Laakiin muddo 2 sanah kadib Kuwait waa uu fahmi waayey, noloshiiba ku adkaatay, maciishadii iyo inkamkii lacagihii soo gelayay ayaa isqaban waayey. Sidaasi awgeed waxa uu go'aan ku gaadhay inuu Ciraaqdiisii isaga laabto. Waa tahay, ninkii isaga aha markii uu haddaba dalka Ciraaq kusoo laabtay, nasiib wanaag waxa uu ka shaqo helay magaalo lagu magacaabo Karkuug. Waxa uu shaqo ka helay waaxda waqaafta ee magaaladaas, ayadoo islamar ahaantaana u qaabilsanaa qaybta accountingka, balse waxa uu ahaa xisaabiya. Laakiin ninkii isaga ahaa markuu ka shaqeeyey muddo 7 bilood oo keliyaad, shaqadii ayaa laga eriyey. Welibana shaqada oo keliya ta lagama eriyine, ninkii xabsiga ayaa loo taxaabay. Sababta loo xidhana waxay ahayd ninkii arrintiisi markii baadhidii dabagal lagu sameeyey waxaa la ogaaday ninkani inuu ku dhaqaaqay hanti lunsasho. Ofiskii uu ka shaqaynayay ayaabuu ninkii ka dhex bilaabay. Waxaa bilaabay dhaqaalihii inuu kala farsameeyo, qaybo ka mid a jeebka dambe ku rito. Ninkii isaga ahaa in muddo ah ayuu xabsiga ku jiray, laakiin ugu dambeyn sanadii 1962-kii ayuu xabsigii ka soo baxa oo laga soo daayey. Intaasi kadib wuxuu idhi, meeshan waxba ima yaalaan, Ciraaq waa inoo kala dhamaatay, khalaas. Xabsigii markii laga soo daayay hal bil uun kadib waxa uu go'aan ku gaadhay inuu gebi ahaanba Ciraaq isaga tago iyo gebi ahaanba xataa bariga dhexe isaga tago. Waxa uu hayaamay oo u dhaqaaqay dhanka iyo Yurub. Muddo 3 sana ah ayaa waxa uu dhex wareegaya uu u dhexeeyey toddoba wadan oo dalka Yurub ku yaal, laakiin ugu dambeyn waxa uu fadhiistay uu saamaan ka dhigtay dalka Jarmalka. Waxa uu siriniyo toddobadaasi wadana soo martay wadankan ayaa ugu macquulsan, gaar ahaan wakhtigaas ayadaa waxa uu degay magaalada lagu magacaabo Munich. Waa tahay, haddaba ninkii isaga ahaa markii uu dalka Jarmalka soo gaadhay oo in muddaah ku noolaaday, uu xaaladaha kala fiiriyey, luuqadii fahmay, waxaa bilaabay inuu ku dhaqaaqo xirfadiisii. Xirfadaas maxay ahayd? Wax farsamaynta. Waxaa bilaabay inuu ka shaqeeyo tahriibinta gawaadhida qadiimka ah, yacni gawaadhida la isticmaalay ee dhammaadka. Laakiin gawaadhida oo keliya tamaanay ahayn waxyaabaha uu tahriibinayay. Gudaha gawaadhidaasi waxa uu ku qarin jiray hub. Waxaa bilaabay markii ugu horreysay inuu u kala tahriibiyo Jarmalka iyo Beljimka. Kadib shaqadii markuu fahmay uu arkay inay u shaqaynayso, waa uu sii ballaadhiyey. Waxa uu bilaabay sidoo kale inuu u kala tahriibiyo gudaha Suuriya, Turkiga ilaa Greece. Ninkii shaqadani ayadaa si fiican ayaa horta ugu hergashay, si fiican ayaan u fahmay. Waxauna asagu sidaasi ku noqday dhexdhexaadiye u dhexeeya wadamadaasi loo kala tahriibinayo hubka. Waxa uu soo qaadi jiray gawaadhi tacbaan ah. Gudaha gawaadhidaasina waxaa laga buuxin jiray noocyada kala duwan ee hubabka: hubab waaweyn, kuwo yaryar, rasaas, balaayo, qashin. Madaxa isu dabaridka howlahaasina waxau ahaa asaga, oo asaga fadhigiisu ahaa Jarmal. Ninkan haddaba sida lagu yaqaano nin kastoo edeb daran oo howlo edeb daraa faraha la galay, ninkii isaga ahaa waxa uu bilaabay markuu dee arkay inuu ninkii lacaglii noqday oo lacaguhu sida roobka ugu soo daadanayaan, inuu ku dhaqaaqo inuu sameeyo waxyaabo edeb darra ah, sida inuu isticmaalo daroogooyinka, khamriga aad u cabo, habeenkiina uu tago meelaha kalaabyada si uu khamri iyo balaayo ugu soo cabo, ugu soo tunto. Ninkan haddaba.
Marar badan ayaa gacanta loogu soo dhigay oo loo xidhay, laakiin mararkaasi badan sababta loo soo qabtay maanay ahayn waxyaabahani uu tahriibinayay ee sharci darrada ah, ee waxay ahayd waxyaabo akhlaaqiyaadka ka baxsan oo edibdarra ah oo ninkani sameeyey. Laakiin ugu dambayn ninkii asaga ahaa markii u dambeysay waxaa gacanta loogu dhigay umuurihii foosha xumaa ee sharci darrada ahaa oo ninkani faraha kula jiray, ee ahayd inuu wadamada u kala gudbiyo noocyada kala duwan ee hubka, siyaabo welibana sharci darra ah, wax qas, wax rogrog. Laakiin ugu dambeyn waxay u badan tahay in gacanta lagu soo dhigo xilli aad isdhigatay oo isilowdayba. Ninkii asagaa horta laguma helin dhammaan dembiyadii u geystay iyo waxyaabihii tayay, laakiin hal mar ayaa lagu qabtay arrimahaas. Ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay, waxauna xidhnaa muddo hal sana ah. Haddaba sanad kadib ninkii markuu xabsiga ka soo baxay uu is yidhi shaqadaadii iyo waxyaabihii de bilow, waxa meesha uma yaalaanba. Dabcan raggii wada shaqayntu kala dhexaysay ayaa ninkii asaga ahaa dhammaan hantidiisii iyo shaqooyinkiisii oo dhanba ka farsameeyey. De why not? Nin tuugo sheer la ahaa oo tuugo la shaqaynayay, of course tuugadaas hadday fursad ku helaan isaga laftirkiisa way dhacayaan. Ninkii asagaa markuu xabsiga ka soo baxay waxa uu sarkay isagoo faramaran oo meel cidlaa taagan oo waxba faraha ku hayn. Sidaas awgeed ninkii asaga ahaa wuu fikiray. Dabcan nin sidiisa oo kale ah oo la bartay lacago badan inay si yaroo fudud ku soo galaan qaban kari maayo shaqooyin 8 saac, 12 saac la rafaadayo oo la shaqaynayo oo lacago yar lagu shaqaynayo. Uma cuntamayso. Ninkan lacago waaweyn buu u bartay, sidoo kalena waxaa u bartay si yaroo fudud inay lacagahaasi kusoo galaan. Marka howlahan iyo rafaadkan dhabaradayg uma lah. Ninkii asaga ahaa isku buuq ayaa ku furmay. Waa fikiray, waxaa horta usoo baxday inaanay shaqadan u soconayn oo hadda dee wixii ka kala dhantaalmeen. Sidaas awgeed waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ku laabto dalkiisii Ciraaq. Waqti waa goorma? Waa 1970-kii. Tan xagga okay. Waxyaabaha ninkan u fududeeyey arrimahaasi sharci darrada ah inuu si fudud dunida wax u kala gudbiyo, ninkan waxa uu yaqaanay luuqado badan. Waxa uu yaqaanay Carabiga oo luuqadiisa ahayd, Kurdiga, luuqadda Farisiga, Isbaanishka, Dutch, German, luuqado badan ayuu ninkan yaqaan. Ninkii Xaatim haddaba markii uu kusoo laabtay dalka Ciraaq, dabcan shaqadiisa waa taqaanaan, wax tahriibinta dee. Waxau bilaabay inuu wax tahriibiyo. Maxuu tahriibinayaa doorkan? Waxau bilaabay inuu tahriibiyo waxyaabaha mamnuuca, daroogooyinkii ayuu bilaabay inuu u kala gooshiyo Ciraaq, Iiraan ilaa Suuriya. In muddo ah markii uu hawshaasi faraha kula jiray, muddo 3 sana kadib, waxau ogaaday inaanay xaaladan sidii uu rabay aanay u socon. Lacagihii u bartay uu ka filanayey kama aanu samayn. Sidoo kalena waxa uu mashaakilo badan kala kulmay qolyo kale oo burcada. Waxa uu markii dambe dareemay inay naftiisu riski ku jirto oo qolyahani burcadays ayaan ay dili karaanba. Ninkii asaga ahaa markii uu fikiray, horta shaqadaasi ayada waa joojiyey, laakiin fikrad kale ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday. Fikraddaas haddaba maxay tahay? Fikraddan ficilka ka dhasha ayaa waxa uu noqon doonaa mid gebi ahaanba dalka Ciraaq gilay, sababna u noqotay xataa muuqaalkeenna maanta inaan ka samey. Waa shaqada loogu magac dari doono aabbaha Fask. Haddaba sanadii 1973-kii, dabcan 70-kii waxaa kasoo laabtay Jarmalka, 73-kiina waxau joojiyey shaqadii umuuraha sharci darrada uu kala gooshinayay Ciraaq, Iiraan iyo Suuriya. Okay, wakhtigaas ayada ah waxa uu la fadhiistay dad faamilkiisa ah, waxa uuna ka dhaadhiciyey fikrad aad u foolxun, aad u qaldan, laakiin uu qayb wanaagsan ka tusay, una sawiray in ay hantiilayaal ku noqon doonaan. Waa afar xubnood oo xaaskiisu kowa ka tahay. Waa xaaskiisa, laba u dhalay iyo laba ay walaala yihiin. Intaas ayuu la fadhiistay, fikraddan ayaanu la wadaagay. Waxa uu ku yidhi: "Fikrad fiican ayaa noo haya. Fikraddan noo haya ayaa waxay tahay, Ciraaq horta waad ujeedaanoo jiljileec waxba laguma helayo. Ciraaq jiljileec waxba laguma helayo adeer, waa in maskaxda laga shaqaysiiyaa, xoogna wax lagu qabsadaa." Xaaskiisi ayuu waxa uu ku yidhi: "Horta adu waxaad samaynaysaa, xaafadaha ladan ayaad tegaysaa, waxaanad ka noqonaysaa shaqaale. Maxaad noqonaysaa? Gabadh shaaqyada. In muddaabaad xaafadaasi ka shaqaynaysaa, waxaad indha-indhaynaysaa meelaha ay waxyaabaha ugu muhiimsan yaalaan, xilliyada xaafadda la joogo, xiliyadan la joogin. Adigu waxaad noo noqonaysaa sahmiye amba sirdoon. Kadibna markaan fursadaasi isla helno, shaqada ayaanu qabsan doonaa, si wada jira ayaanu shaqada u qabsan doonaa." Laakiin gabadhii xaaskiisa ahayd waxaa ku adkaatay in xaafad ladan ay shaqo ka hesho. In muddo ah ayay shaqadaasi raadsatay, xaaladii ayaa iska adkaatay. Waxaa dhacday haddaba habeen habeenada ka mid ah, ninkani oo lugaynaya ayaa waxau arkay nin hor socday. Meeshu waa meel cidlaa, dad ma joogaan. Deedna fikrad foolxun ayaa ninkii Xaatim ahaa kusoo dhacday. Fikraddaasi maxay tahay? Dabcan waxa wakhtigaas ayada gacanta ku sitay faaskii uu caanka ku ahaa. Waxa uu yidhi: "Nin qofkan ku hor socda maad ka bilowdid?" Nin miskiina oo hor socda ayuunbuu xagga dambe intuu kaga yimid faaskii ku dhuftay. Wuu ku celceliyey, ku celceliyey ilaa uu qofkii ka nafaxay. Qofkan maxaa u dilay? Damac. Xataa qofkan uu dilaya waxa uu sito ma hubo. Laakiin ninkii asaga ah markuu ka takhallusay, uu meedkiisii jiiday, uu waddada ka leexiyey, uu is yidhi baadho, ninkani shilin xataa jeebka kuma haysto, dharka uu.
Uu xidhan yahay mooyaane, wax allaale wuxuu ninkaasi sito ma ay jirto. Intaasi kadib waxaa bilaabay ninkii inuu dhiiggiisa cabo. Isagaa dib ka sheegi doona. Waxaa ku leeyahay ninka asagaa dhiiggiisa ayaan cabay, sababtoo ah wuxuu leeyahay markaan dhiigga biniaadamka cabo waxaaban dareemaa raaxo. Waa psycho ninkan, caadiba ma aha. Nin dhiigga bini'aadamka cabaya oo kule waan ku raaxaystaa. Arag wuu iska tegey, shaqadiisii iska qabsaday. Muddo kadib, maalmo kadib, xaaskiisii ayaa waxay ugu dambayn shaqo ka heshay xaafad Ilaahay wax u dhibay. Xaafaddii haddaba, saaxiibayaal, markii in muddaa ka shaqaysay waxay ogaatay macluumaadkan. Macluumaadkan ayay odaygeedu katay. Waxay ku tidhi, horta macluumaad qurux badan baan xaafadan kaaga wadaa. Xaafadan odayga ka taliya maalin walbo Khamiisa horta waxay israacaan asxaabtiisa oo gurigaasi ma joogo. Gurigana waxa ku soo hadha keliya xaaskiisii. Marka waa fursad. Maalin haddaba ay Khamiis ahayd ayay howlgalkoodii bilaabeen. Intoodii oo wada socda ayaa waxay u dhaceen xaafaddii. Xaafaddii marka u dhaceen, laba ka mid a horta dibadda ayay taagnaayeen oo waxay ilaalinayeen lacalla haddii gurigaasi loo soo socdo amba la soo galo ayay ka warhayeen. Saddexna gudaha guriga ayay u dhaadhaceen. Ninkii Xaatim ahaa horta islaantii ayuu qabtay, xadhiggii uu sidoo kale sidan jiray ayuu qoftii ku xidxidhay. Deetana waxaa ku yidhi, waxaad ii sheegtaa meeshay dhaqaaluhu yaallaan. Haddaad ii sheegi weydid waan kuu dhammaynaya adeeran, waxa ma aqaan, waan ku dhaafinaya qudha haddaad ii sheegi weydid wax allaaliya wax ugu muhiimsan gurigaasi meesha yaallaan. Laakiin islaantii waxba way sheegi weyday, afka ayaa xidhatay, taasi oo markii dambe ku kaliftay Xaatim inuu islaantii faaskii la dhaco, gebigeediba ku burburiyo. Deetana waxay bilaabeen asaga iyo labadii kale inay gurigii baadhaan, waxayna guud ahaan gurteen dahab iyo lacag iyo wax allaaliya wixii muhiimay arkeen. Gurigii intay ka gurteen ayay welibana kaxaysteen gaadhigii guriga yaalay. Markaas ayay ninkan u bilaabmi doontaa sumcaddii foosha xumayd. Dilkaasi foosha xun haddaba markii uu meesha ka dhacay, maalintaasi ay dhibkan geysanayeen xertani, xaaskiisu horta iyadu shaqada kumaana jirin oo way ka maqnayd oo xaafadiina umaanay soo shaqo tegin wakhtigaas ayada. Maaqaan saacaddaasi marka gaadho miyay rawaxdaa, adigoo xaafadda maanay joogin. Sidoo kale gabadhani la dilay odaygeedu habeenkaasi xataa maanu iman oo subaxnimadii dambe ayuu iman doonaa. Laakiin intii aanu iman ka hor, gabadhii shaqaalaha ahayd ee ninkani dilaaga xaaskiisa ahayd ayaa timid. Deetana meydkii markay aragtay waxay bilowday in ay dhawaaqdo, ay qaylido si loogu soo yaaco, ayadoo iska dhigaysa inay kaydiis ku noqotay. Wakhtigan waa goorma? Waa subaxnimadii dambe. Deetana booliiska ayaa meesha yimid, baaritaan ayaa la sameeyey. Waxaa laga shakiyey odaygeeda oo habeenkaasi maqnaa iyo sidoo kale gabadha shaqaaladu. Su'aalo fara badan baa la weydiiyey, laakiin dilaaga waa la waayey. Kiiskaasina waxau noqday mid xidhan. Haddaba muddo kadib waxay ku dhaqaaqi doonaan falkan ninkani loogu magac dari doono Abutabar mabase aabbihii Faask. Dhulcaas maxay tahay? Abutabar iyo walaalkii ayaa waxay u dhaqaaqeen si ay u soo sahmiyaan meel ay weerar ku qaadaan. Deetana waxay isku raaceen oo maskaxdooda ku soo dhacday in ay weerar ku qaadaan nin jenaraal hore ahaa oo fadhiistay gurigiisa. Waxay ogaadeen ninkaasi jenaraalka ah guri jaarla ah in xaafaddii deganeed maalintaasi ay ku maqnaayeen safar. Haddaba xaafaddaasi beertooda ayay u soo dhaceen oo guriga jenaraalkuna beertaas ayuu ku degnaa, si ay xaaladaha u fiirsadaan una qorsheeyaan meeshii ay guriga jenaraalka ka geli lahaayeen. Ugu dambayn habeennimadii ayaa waxay bilaabeen in guriga odaygii jenaraalka ahaa xagga sare ay ka soo galaan. Si tartiiba ayay gurigii ugu soo degeen, ay u soo galeen. Deetana waxay arkeen odaygiiyo hurda, asaga ayay ku bilaabeen oo dileen. Sidoo kale waxa ay mid mid u laayeen dhammaan carruurtii, xaaskiisii, dumarkii, dhammaan waxay guriga joogay ayay baabi'iyeen. Habeenkaasi guriga waxaa ku sugnaa odayga xaafaddaasi oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Bashiir Axmed Salmaan. Bashiir Axmed Salmaan, xaaskiisa iyo welibana wiil iyo gabadhuu dhalay, afartoodaba waxa uu horta si fool xun oola dhacay ugu dilay faaskii. Deetana ninkii kale la socday ayaa waxa uu ku yidhi, leeho meydadkan iyo waxaan meel isugu ururay, annagu shaqadeennaan qabsanayna. Waxay bilaabeen inay gurigii baadhitaan ku sameeyaan, ayagoo islamar ahaantaana lacag iyo macdan qaali waxyaaba noocaasi raadinaya. Deetana wax yar kadib dhanka kijada ambabase madbaqa ayaa waxay ka maqleen sanqadh. Kijadii markii ay soo galeen waxay arkeen gabadhii shaqaalaha oo ayadu meel ku dhuumanaysa, intay meel dhex gashay isnabaysa. Deetana Abutabar ayaa madaxa intuu gabadhii soo qabtay bahalkii madaxa kaga dhuftay, dhulka ayaana ku dhacday oo wax nuxnuuxsi ambaba dhaqdhaqaaqa maanay samayn. Khalaas, shaqadoodii ayay qabsadeen oo dee khalaas way wada baabiyeen wixii guriga ku jiray. Waxay bilaabeen dee inay gurigii baadhaan. Haddaba saaxiibayaal, maalintii dambe, intaan horta maalintii dambe la gaadhin, ninkii asaga ahaa waxa uu sameeyey gaadhigii uu odaygii guriga lahaa ayuu kaxaystay oo alaab wixii u baahnaa, wixii muhiim ahayd kurida u kaxaystay. Gaadhigiina meel dhakhtaragteeda ayuu dhigay, halkaana waxay ka raaceen taxi. Haddaba maalintii dambe ee guriga la yimid ee la arkay xaaladda foosha xun ee meesha ka dhacday ayaa goobtii waxaa soo gaadhay booliis. Booliiskii ayaa deetana waxay bilaabeen baaritaan inay gurigii ku sameeyaan.
Deetana ayagoo baadhitaankoodii wata ayaa waxay arkeen gabadhii shaqaalaha oo neefsanaysa, yacni gabadhii weli waa ay nooshahay, alxamdulilah. Gabadhii ayaa deetana dhanka iyo dhakhtarka loola cararay si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo. Muddo kadib waa ay soo toostay, waxaana ka warbixisay wixii foosha xumaa ee meesha ka dhacay iyo waxyaabihii aragtay. Waxay tidhi ninka dilka geystay waxuu ahaa nin sitay faas aad u weyn, waana halka uu ka raaci doono magaca Abuutabar ambabase aabbaha faaska. Waa marka argagaxa iyo walaacu ku abuurmi doono gebi ahaanba dadkii ku noolaa Baqdaad, sababtoo ah muddo ka hor waxaa la dilay nin oo welibana faas lala dhacay. Sidoo kale wakhtigaan saasunu fogeyn xaafad baa loo dhacay, gabadh baa la dilay, guriga wixii yaallay baa la dhacay, ayadna waxaa lagu dilay waa faas. Xaafadana gebi ahaanba waxa la dhacay waa faas. Yaa halkaas ayuu magacii ninkan ka raacay, cabsidii laga qabayna ay ka bilaabmatay. Isilaaliya, nin faas weyn sita ayaa magaalkii soo gale, nin guryaha u soo galay oo dadka faas la dhacayaa magaaladii soo galay. Fiid baa guryaha lagu wada kala xaroonayay, caruuraan la xaraynayay. Dowladdu waxay bilowday haddaba shaqadeedii inay qabsato oo ay ninkaasi baadhitaan ku samayso. Haddaba saaxiibyaal, ninkii Abuutabar ahaa markuu arkay xaaladdu inay cakiran tahay, Baqdaadna ay ruxmayso, waxau bilaabay in uu qorto warqad uu ku dalbanayo inuu kaga mid noqdo qeybta dembi baadhista. Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay dilkaasi foosha xun markuu geystay 4 maalmoodun kadib waa la soo aqbalay. Dowladda Ciraaq wakhtigaasi waxay ku dhaqaaqday, waa 73-ka, xaalad degdega. Gebi ahaanba waxay albaabada u laabtay oo xidhay airportkii oo tiri waxba kama bixi karaan, waxna kama soo degi karaan. Muddo dhowr iyo toban cishaa ayaa waxay baadhitaan ku sameynayeen gudaha magaalada Baqdaad, oo inta ugu badan guryaha magaalada Baqdaad way galeen si ay baadhitaan xooggan ugu sameeyaan. Laakiin nasiib darro waa ay ku guul daraysteen inay gacanta ku dhigaan dembiilahaasi halista badan, sababtoo ah dembiiluhu ayaga laftirkooda, dembi baadhayaasha laftirkooda ayuu ku jira uu la baadhaya. Dembiilihii ayaaba dadka la raadinaya dembiilaha. Aar ninku muxuu ka ciyaaray? Asagoo intuu wax dilay buu dembi baadhayaashii la raadinayaa dembiilaha. Balaayo. Haddaba saaxiibayaal, dilkii foosha xumaa uu geystay hal bil kadib, markii uu dareemay inay dadkan iska daaliyaan uun ay adkaan doonto in lasoo helo, baa wuxuu bilaabay mar kale inuu shaqadiisa qabsado. Doorkan waxa uu diiradda saartay guri uu leeyahay nin lagu magacaabo John Arnest. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa Karaada. Ninka gurigan iska leh ayaa waxau ahaa nin ladan oo Ilaahay dhaqaale siiyey. Muddo isbuuc markii uu gurigaasi isha ku hayey oo u caddaatay gurigaasi inay laguhu ku yar yihiin, oo is yidhiba mayne lamaba joogo waqti xaadirkan, bah asaga ninkii kale ee doorkii u dambeeyey dembiga la fuliyey ayaa waxay u wada dhaqaaqeen dhanka iyo guriga John Arnest. Raggani ayagoo aayar iska lugeynaya bay albaabkii gurigaasi garaaceen. Albaabkii markii ay garaaceen oo marka hore islahaayeen lamaba joogo, waad dhacaysaanun, bah kadis waa la furayba, welibana gabadh ayaa ka furtay. Wuu yaabay oo gurigan in la joogo mabaan moodeyne, miyaa lagu jiraaba? Gabadhii buu la hadlay: "Fiir abaayo, oo guriga miyaa la degan yahay?" Deedna waxaa ku tiri: "Ha, waa la degan yahay, laakiin waxaanu qorshaynaynaa berri inaan safaro amba baxno, laakiin adigaa tahay?" ayay ku tidhi gabadhii. Sheekadu ma xaggaasay maraysaa? Abuutabar waxa uu yidhi: "Waxba dib ha u laabanin ee sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadiinna waa inaad qabsataan intaanay sheekada xumaan." Isla markiiba labadii nin guriga ayay soo galeen, albaabkii ayay xidheen, deetana gabadhii ayay soo qabteen. Abuutabarna faaskii intuu la soo baxay ayuu gabadhii bartii ku dilay. Isla markiiba guriga ayay gudaha u galeen, gabadh kaloo ku jirtay ayuu sidoo kale nafta dhaafiyey. Deetana waxay bilaabeen labadii nin inay gurigii baadhitaan ku sameeyaan, ay baadhaan. Dabcan waxyaaba muhiima ka heleen, dahab, lacag, way dhargeen. Si degan ayaa gurigii ugaanba baxeen. Intaasi kadib xaaladii way xumaatay. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay meesha uu gurigani ku yaallo maaha meel cidlaa, xataa xarumo dowladeed ayaa u dhow. Intaasi wixii ka dambaysay guryaha ay ku nool yihiin dadka ladan, dadka Ilaahay hantida siiyey, cabsi ayaa soo food saartay. Waxay bilaabeen inay guryaha iibiyaan, welibana ay xaraashaan, dhaqaale yar ay ku xaraashaan si ay isaga baxsadaan gebi ahaanba meeshan. Haatan waxaa kala caddaatay guryaha uu ninkani diiradda saaranayo waa guryaha uu isleeyahay dad lacag leh ayaa ku nool, guryaha ugu qurquruxda badan magaalada. Intaasi wixii ka dambeysay waxaa bilaabmatay foojignaanta dadkii ku noolaa Baqdaad. Dadkii awoodayay waxay samaysteen badankoodu waashmaano ilaaliya guryaha, kuwii aan awoodinna waxay ku khasbanaadeen in habeen weliba uu qof soo jeedo si uu ula socdo wixii sanqadha, yacni haddii uu dareemo in guriga la soo jebinayo, si uu dadka oo dhan wada toosiyo. Deetana la isugu tago, mid dib xawaash ku dhufata, mid dhagax ku dhufta, mid mindi laxoox ku eryada, intee la iska qabto.
Intaasi wixii ka dambeysay, xano fara badan oo aad u layaab badan oo ninkani ku aadan ambabase ku saabsan ayaa suuqa gashay. Qaarkood ayaa waxay idhahdeen ninkani waaba nin sixiroola ah oo dadka sixra. Guriga marka uu soo galayana, maadaamuu yahay nin sixiroola oo dadkii sixray, lama ogo. Qaarkoodna maya, waxay idhahdeenba ninkani waaba Masiixu Dajaalkii la sheegsheegi jiray, guri xajin karaya maba jiraba, biraha ayuu ninkani ka dhex baxaayo, waa nin awood badan. Qaarkood ayaa waxay idhahdeen ninkani waa nin dhiigyacaba, dadka sababta u laayana waxa weeyaan dhiigga inuu ka jaqo oo ka cabo. Yacni sidiina lagu cabsiin jiray Dhegdheer, intii dhiigga cabisay, tii maxayga caruuraha lagu cabsiin jiray, xataa kii dhiigga cabi jiray baa soo socda, ka seexo warya magaalada. Waxay ka dambeysay gabadhii shaqaalaha ahayd ee noolaatay ee sheegtay ninkii aragtay, ay sifaysay, ay tiri nin faasita weeyaan, waa nin nooca u eg, ee sharaxaadii ka bixisay ninkaasi lagu raadinayay. Intaasi waxay ka dambeysay guryaha u dhaco hal qof oo nool kagamaanu tegi jir, waa uu hubin jiray 100% inay gebi ahaanba wada naf baxeen. Haddaan kuudhaa ka waran, heer waxay gaadhay magaalada Baqdaad ay tuugtii xataa magaalada ka dhuntaan, ay baqaan. Sababtoo baqayaana waxay tahay intaa waxay ka cabsanayaan ayagoo waxadayo habeen meel u dhacaya in inta laisugu tago la qabto, deetana la yidhaahdo ugu dambeyn Abutabar waa la qabtay, deetana si fool xun loo dilo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah miskiin yaroo tuugoo meel u dhacaya ayaa la qabtay. Ninkii tuugga ahaa markii gacanta lagu dhigay hal erey ayuu ku celcelinayay: "Walaalayaal, anigu Abutabar maihi, nin tuugoo caadi ayaan ahay oo wuxuun dhacayay, Abutabar maihi." Sababtoo ah ninkani magaaladii cabsi ayuu ku abuuray, ciil ayaa loo qabaa. Haddaan ku dhaa ka waran, habeen habeenada ka mid ah xaafad ayaa albaabkooda horteeda waxaa qashinka ka baadhbaadhanaysa cunto yar bisad. Marka bisadii waxay bixisay sanqadh yar, shanqadh bay ka bixisay. Deetana xaafaddii intay ku soo yaaceen baa bisadii yarayd waxaa lala dhacay rasaas. Rasaas ayaa bisadii yarada miskiinta ahayd ooda laga qaado, gebigeediiba waa la wada daldalooliyey, ayadoo la moodayay ninkii Abutabar ahaa inuu soo dhacayo. Magaaladii markii ay qasantay, ay cabsidii badatay, dowladdii waxay idhahdeen sidani xal ma, xaaladdu way xun tahay, si haddaba ummadda loo dejiyo waa in filin lala yimaadaa. Sheeko been abuur ayay haddaba sameeyeen. Tuug fake ah oo isla ogyihiin bay soo qabteen. Deetna idaacadaha iyo TV-yada ayaa waxay ka sheegeen in uu Tabar ahaa, ayagoo islahaa bal dadku ha degaan. Laakiin kolley beeniraad ma leh. Ugu dambeyn waxay dadka ogaadeen in sheekadani ay filin tahay, inay been tahay, miskiinkanay TV-yada warwareejinayaanna aanu ahaynba Abutabar. Hadalhayntii iyo cabsidii laga qabay Abutabara waxay noqotay mid weli magaalada kusii jirta. Markaas ayay dowladdii Ciraaq waxay tiri arrintani waa arrin iga weyn, waa arrin awooddeenna dhaafsan. Deetana waxay go'aan ku gaadheen inay gargaar ka dalbadaan Moscow iyo Baariis. Dabcan waa laisugu tegey dalka Ciraaq, si kasta waa looga raadiyey, laakiin walaa xaaga, ninka lama hayo, ninkan nin la qaban karaya maaha. Iskaba dhaafe, muddo yar gudaheeda ninkii haddana ficil kaloo foolxun ayuu geystay. Suu u geystay? Maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo ku jira meel uu timaha ka jiranayay baa wuxuu maqlay sida caadiga dadda iska sheesheekaysanaya oo ninkan dilaaga ah balaayada ka sheesheekaysanaya. Sheekooyinka noocaas waa iska maqmaqlaa, ha waa laiga sheekaynaya, ma aqrisaa? Legend, I'm the legend, ninka magaalka qasay ha waa aniga. Baa wax yar kadib waxaa maqlayba xariif timaha jiranayay oo nin kale la sheekaysanaya, ugana sheekaynaya ninka kale inuu ilaa afar guri leeyahay, sidoo kalena lacago ay haatan guriga u yaalaan, sababtoo ah suuqa saamiyada ayaa wakhtigaasi waxaa ku yimid hoos u dhac zaa'ida. Deetana wuxuu leeyahay ninkan inta badan lacagaha gurigaan dhigtayba. Oh wow. Isla markiiba Abutabar ninkii waxau ku darsaday liiska dadka uu ka shaqaysan doono. 2 maalmood ninkii markii uu kormeer ku sameeyey oo usha ku hayay xaaladiisa, waxau ogaadayba ninkani inuu keligii nool yahay, xaaskiisiina ay kala tegeen. 2 maalmood kadib ninkii asagee ninkii kale ayaa usoo dhacay. Deetana waa uu ka takhalusay oo waa uu dilay, oo welibana si foolxun ayuu u dilay. Deetana wixii hantiya gurigaasi ka helay buu jeebka ku shubtay. Haddaba saaxiibayaal, arrinta xasaasiga ah ee muhiimka ah ay wada sugaysaan ayaa waxay tahay ninkaa magaalka qasay see ugu dambayn gacanta loogu dhigay. Alright, aniga sheegay habeen habeenada ka mid ah horta nin dowladda u shaqeeya, taliya miya aduu, nin dowladda u shaqeeya, welibana dhanka ciidamada cirka iyo umuurahaas wey. Ninkaas gurigiisa ayuu in muddaa kormeer ku hayay. Waxa uuna ogaaday gurigaasi inaanay cidna joogin. Deetana waxaa go'aan ku gaadhay in uu u dhaco. Waa tahay. Haddaba ninkii Abutabar ahaa habeenkiisu u socday gurigii ayuu dalaq yidhi oo galay, laakiin horta guriga lama joogin, waxaase joogay nin ilaaliya, nin watchman ayaa joogay.
Markii uu ninkaasi maqlay sanqadha gudaha guriga ka socota,
markiiba dibadda intuu deg deg u baxay ayuu ku dul xidhay. Jaarkii ayuu ku dhawaaqay: "Soo baxa, soo yaacay, ninkan waa Abutabar baanu male." Waayo ninkan ummaddii oo dhan ayaa ka baqaysay. Isla markiiba booliska ayaa lala hadlay. Booliska ayaa mid gurigii square baa laga qabtay gebigiisaba. "Adeer, waa lagu hayaa, waad ku jirtaa, soo bax," baa lagu yidhi. Dabcan Abutabar ismaan waalwaalin, gurigana isagaa ku jiray. Siduu ninkii watchmanka uga shakiyey run bay noqotay, waa isaga laftirkiisa.
Gacanta asagoo kor u taagaya ayuu soo baxay, waa isdhiib. Markii lasoo qabtay ee la yidhi, "Maxaa tahay? Guriga maxaad ka dhex qabanaysay?" Waxa ku yidhi, "Anu waxaan ahaan jiray duuliya diyaaradeed oo shaqadii ka fadhiistay. Ninka gurigan iskale oo hebel la yidhaahdo oo already informationkiisa sii hayay," buu ku yidhi, "ninkaasi waxau ahaa nin aan asxaab nahay, ninkaas ayaan soo booqanayay." Dabcan jeebkiisii markii la baadhina waxa laga helay shahaado uu helay wakhtigii uu ku jiray akaademiyadii ciidanka cirka. Sidoo kale laguma arag calaamad muujinaysa ninkan inuu yahay dembiile, sababtoo ah wax hubamaanu sidan. Warqadda shahaadada yar ah ayaa jeebkiisa laga helay. Laakiin guriga markii hore loogu socdo la yaro baadhbaadhay, kijada ayaa waxaa laga helay faaskii uu ninkan canka ku ahaa, faas weyn oo yaal hayay oo alaabta meesha ayaa dhigay. Show asaga ayaa ku qariyey ninkii. Adigu waxaa la yidhi, "Dhayldhaylka kugu sii deemayna, adeer, kaalay."
Xarunta booliska ayaa la geeyey, waa lala fadhiistay.
Waraysi ayaa laga qaaday ninkii asaga ahaa. Sheekooyinkii iyo jawaabihii uu bixinayay ayaa waxay noqdeen kuwo shaki dhaliyey oo isdhaadhaafay. Mar waxa uu leeyahay, "Waxaan ahaan jira duuliya Mar waxa uu leeyahay, "Meene waxaan ahay nin
diyaaradeed." businessman oo ka yimid magaalada Iskandariya ee dalka Masar.
Ninkanna waxaan ugu imid inaan kala hadlo arrimo shaqo oo guriga markaan soo geliyeyna gurigu waa uu iska bannaan. Waan garaacay, cidnana ilama hadal, laakiin waxaan markii dambe arkay albaabku inuu furan yahay. Hore ayaanu galay, waxaanan ku ogaaday nasiib darro inaan guriga laba jooginba, uu gurigu iska cidlo yahay. Adigu sheekooyin ninkii asaga ahaa hadalladiisa ayaa isdhaadhaafaya. Markii ay booliiska qiimeeyeen,
waxay dareemeen inuu yahay Abutabarkii laga sheekeyn jiray leftirkiisa.
Sidaasi ogeed dowladda waxay ku wargeliyeen inay hayaan nin oo iga shakisan yihiin inuu yahay dilaagii magaalada Baqdaad cabsida ku abuuray. Intaasi kadib xukuumaddii wakhtigaasi dalka ka arriminaysay waxay inuu arrintan farageliyo, baadhitaan ku sameeyo, kana war keeno nin dembi baadha ah oo lagu magacaabo Wakhtigaasi ayada ah Faysal Maxjuub waxa uu ka mid ahaa dembi baadhayaasha kuwooda ugu saameynta ugu sarreeya, ugu cajaa'ibsan.
amar ku bixisay Faysal Maxjuub.
Tekniikyada uu ninkani isticmaalo waxay ahaayeen kuwo asaga gaar u ah oo aanay badanaa kuwa kale isticmaalin. Dadka marka uu baadhitaan ku sameynayo jirdil kuma sameeyo, ma khasbo, farsamooyin ayuu adeegsan. Ninkan ayaa dembi baadhayaasha waxa uu dareensiin jiray xaalad ammaan inay ku jiraan. Ninkan arrintiisi markii uu soo fargeliyey waxa uu bilaabay inuu horta ofiskiisa wakhti ay ku wada qaataan, ku wada qaxweeyaan, ku wada sheekaystaan. Waxa uuna amray inta ay ninkan wakhtiga wada qaadanayaan Laakiin Abutabar waa uu qiran waayey, waxauna ku adkaystay inuu ahaa nin
inaan loo soo gelin. businessman ah, ninkanna ugu tegay arrimo shaqo.
"Gurigaagiina tus," ayaa la yidhi. Gurigiisa ayaa la tegay, baadhitaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la arkay qol yar
oo laga helay cadeymo muujinaya ninkan inuu yahay Abutabarka la sheegay laftirkiisa.
Kow, waxaa laga helay, ma aqaan sababta usoo qaatay, dhar uu lahaa nin dhigtoora oo lagu magacaabo Axmed Alandaliib. Dabcan sidoo kale ninkaasi dhakhtarka ah waxaa ku baxay gacanta Abutabar. Tartiib tartiib waxaa caddaatay ninkan inuu yahay Abutabarka la sheegaya ee magaaladan argagaxa ku abuuray. Laakiin weli waxaa la doonayaa ninkan inuu afka kala furto oo qirto, uu yidhahdo, "War heedhaha, wixii dhacay dhacay, waa aniga, haa, dilaagu waa aniga." Laakiin arrintaasi way adag tahay. Ninkan ayaa haddaba waxaa lagu sameeyey xaaladiisii dabagal, meelaha uu ku noolaan jiray, meelaha uu soo maray. Deetna waxaa la ogaaday inuu hadda ka hor Yurub soo maray. Faylalkii Yurub ka yaalay ayaa haddaba dib loogu noqday, baadhitaan lagu sameeyey. Waxaa lasoo ogaaday horta ninkan inuu ahaan jiray nin cabtooy ah, sigaarkana sidoo kale aad u caba. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday in lagu qabtay asagoo hubab qaab sharci darra ah wadamada ugu kala gudbinayo, tahriibinaya. Waa tahay, haatan horta waxaa laysla qiray ninkii Abutabar ee dhibka barta gacanta layo, laakiin inuu qirtaa la rabaa, inuu qirto afkiisa ka soo baxo, "Waa aniga." Dibibaadhihii Faysal ahaa
waa fikiray. Waxa uu waqti la qaatay ninkii Abutabar ahaa muddo 3 maalmood ah ayuu la sheekaysanayey, wax wada cabayeen, wax wada cunayeen, oo isku dayay ninka inay isku dhowaadaan, uu dareensiiyo degnaan iyo wanaag.
Laakiin ninkani waa madax adag yahay, nin waxay ka degayaan maaha. Waa u arkaa ninkan inuu sirsiranayo. Laakiin Faysal
ugu dambayn ninkan waa uu ka caqli badiyey.
Habeen habeenada ka mid ah, waa 3 habeen markii uu ninkaasi baadhitaan ku waday, habeenkii u dambeeyey waxa uu u soo galay goor xilli damba, asaga oo ay ka muuqato wejigiisa murugo badan. Ninkan u soo galay waa dembibaadhihii. Abutabar ayaa sidaas soo fiiriyey dembibaadhihii.
Waxa uu wejigiisa ka arkay murugo badan.
Ma hadlayo, yaaban yahay. Abutabar ayaa ku yidhi, "Say wuxuu jiran, maxaa dhacay?" Waxa uu ku jawaabay,
"Niyoon hadda ayay madaxdii ka sarraysay la soo hadleen.
Waxay yidhahdeen 100%.
Caddeymihii wixii oo dhan markaanu isla fiirinay, waxaa noo soo baxday ninka aad gacanta ku haysid inuu yahay Abutabar laftirkiisa.
Adiguna waad ku guul daraysatay oo shaqadaadii maad gudan, oo waxaa lagu diray ninkaasi inuu qirto inuu dembiilaha yahay.
Adna waad ku guul daraysatay ninkaas inaad war ka keentid.
Shaqada niyoh waa lagaa fadhiisinayaa, oo berri waxa ka dambeeya waxaa lagu sameynayaa shaqa fadhiisin. Ninkaasina ilaa 2 saac kadib waa loo iman doonaa, waana la qaadi doonaa, oo waxaa la geenayaa meel bannaan ah oo cidlo ah oo meel heblaayo la yidhaahdo. Meeshu magaceeda sheegay haddaan ma garanaya. Meel heblaayo ayaa ninkaasi la geyn doonaa, laguna soo dili doonaa, laguna soo qarin doonaa, sababtoo ah dembiiluhu waa asaga, asagina waa qiran waaya. Hadduu qiran lahaa xabsi unbaa lagu xukumi lahaa, si unbaa laga yeeli lahaa. Laakiin haatan ninkan weysadkii asna waa la soo dilayaa, adna shaqada waa laga eraya. Abutabar wadnaha ayaa boodbooday.
Hadda miyaa lagu imanaya? Ma hadda ayaa lagu qaadaya? Waxa u sawiran tobanba ayadoo haatan ninkii inta laysla qabtay cidlo loola baxay, cidla xisaabtamaysa ma jirto, sidii doontay dowladdu ka yeelaysa. Waxaa u sawiran toban ninkii inta laysla qabtay garbaha oo gaadhi la saaray oo gebigiisa bannaan loola baxay, in ninkaasi si foolx meelahaasi loogu dilay oo bahlada iyo waraabayaasha ay ku cuneen.
Ninkii Abutabar ahaa ayaa jiifka ka soo booday, deetna waxaa ku yidhi: "Hagaag, isdeji niyon, bal horta warqadaada la soo baxa."
Horta waa idinka soo kala booday, raalli ahaada. Inta aana sheekadan loola iman ka hor, waxaa loo keenay gabadhii shaqaalaha ahayd ee dilka ka badbaaday. Ayaa waxaa lagu yidhi: "Horta ninkaa meesha fadhiya ma garanaysaa?" Muraayadda dhexdeeda markii ay sidaasi uga aragtayba, markiiba way dhawaaqday: "Laftirkiisa wey, waa asaga, waa kii ummadda baabiyey, waa kii faasa gacanta ku haystay." Marka habeenkaasi asaga ah, markii uu ninkani damibaadhaha ay uu la sheekaysanoo ku lahaa xaalad xumaatay, saaxiib, umuurihii way qasmeen. Teeda kale, gabadh shaqaalaha oo hadda ka hor dilkii ka badbaaday ayaa timid. Muraayadda markay kaa dhex aragtay gabadhii maalintii dhaweed muraayadda kaasoo dhex fiirinaysay, waxay ahayd gabadha shaqaalaha, waxaana qirtay inay adiga tahay, way kugu xatay. Markuu arkay inay umuurihii qasan yihiin, xaaladihiina ay fashilmeen, waxaa ku yidhi: "Taliya, la soo bax warqadahaaga, waxaan ku odhan doonaa halkaasi ku qor." Okay, damibaadhihii oo ay murugo fara badan ka muuqato oo la niyo naga taa, waxbana noo sheegi mayside, waadna dhibaysaa une, wallaahi bilaahi sibaad noo gashay, xaaladda xumaa, waxba niyo ma sheegayside, hadna waan kugu wareeree. Mimimi, hadda waan sheegaya haatan, wallaahi taliya waan sheegayaa, la soo bax warqadahaaga. Deetna damibaadhihi waxaa ku yidhi: "Hay, bal waana bal sidaa waxa sheegaysid, waxba meesha kuma haysid." Waxaa ku yidhi: "Warqadda waxaad ku qortaa: Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Abutabar waa aniga." Xaatim waxuu ku dhaaranayaa inuu yahay Abutabarka laga sheekeynayo, inuu laftirkiisa yahay. Dambibaadhahani nin caad u caqli badan buu ahaa, isagoo weli hadalkii ku qancin oo aqnaaco fara badan ka muuqan buu ku yidhi: "Anuu hadalkaasi ma qaadan karayo, 100% ma rumaysanaya iyo hoon 5 daqiiqa kadib wax weeyaan kolley baadhid culus baa arsahay, waa la imanaya, waan iska yar baxaya, anuu halkaasan dibaddan waxuu ka yar nafisayaa." Dibaddu u baxay. Dabcan hadalkiisu waa record garaysan yahay, waa la duubay. Dibadda ayuu u baxay, taliyuhu ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Haa, sheekadu waa dhamaatay, waa lasoo afjaray." Ugu dambeyn ninkii waa qortay inuu isaga yahay Abutabar inuu yahay, wuu qirtay. Intaas wixii ka dambeysay ninkii baaritaan culus, waraysi dheer ayaa lala yeeshay. Waxa uu gebi ahaanba uu details iyo faahfaahin ka bixiyey ficiladii uu geysan jiray, qaabkii uu dadka u dili jiray, wixii oo dhan, waxba maanu reeban. Ugu dambayn, bishii sideedaad 18-keeda sanadii 1976-kii, Abutabar
waxaa lagu xukumay dil.
Laakiin shacabku waxay dalbanayeen ninkaasi in si public dilka loogu fuliyo, ayadoo welibana shacabku arkayaan meel public ah inta la keeno ha lagu toogto amaba se ha lagu daldalo. Laakiin
codsigaasi dowladdu shacabka kamaanay aqbalin, oo sidii ay dowladdu rabtay ayay u daldashay ninkaas.
Intaasi wixii ka dambeysay, sheekadii Abutabar waa ay soo afjarantay oo dilalkii iyo wixii sida joogtada u dhici jiray waa ay joogsadeen. Laakiin shacabku kumaanay qancin, oo haddana magaalada waxaa soo gashay, dabcan shacabku way mudaharaadeen intii aana dilka lagu fulin ka hor, ayagoo dalbanayay in dadka hortooda ninkaasi dilka lagu fuliyo. Hadda ka horna dowladdu been ba u sheegtay, haddii kale waxaan aaminaynaa ba ninkaasi inuu weli nool yahay, uu nagu dhex jiro. Anyways, ninkii markii la dilay, magaaladii xano kala duwan ayaa soo. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkaasi Abutabara waxau ahaa nin dowlado kale u shaqaynaya oo umuuro kale iyo howlo kale waday, lamana dilin oo ninkaasi waddanka ayaa laga saaray. Qaarkood ayaa waxay lahaayeen dilka waxaa fulinaya ururo halis badan. Markay ninkaasi gacanta ku dhigeenna, dowladda waxaa lagu khasbay ninkaasi
inay sii daayaan oo dalka dibaddiisa u saaraan.
Marka laga yimaado xantaas iyo sheekooyinkaas,
dhanka dowladda waxaa laysku raacay ninkaasi in la xukumay, xukunkiina lagu fuliyey oo la dilay, weliba sawraantiisiina la hayo.
Sidoo kale xubnihii faamilkiisa ka tirsanaa ee ninkaasi shaqooyinka foosha xun la qabtay
waa la wada xukumay, laakiin hal qof oo ka mid ah dil toogashaa laguma xukumin oo xabsiga ayaa loo wada taxaabay.
Abutabar ninkii asaga ahaa halkaasay ku dhantahay sheekadiisu. Waxay soo afjarantay 18-kii bishii sideedaad
sanadii 1976-kii.
Muuqaalkeena maantana halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaalka loo xiisanaba, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelkana kusoo biro, subscribe saara saynu gaadhno 900. Goodbye, salaam.